Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilahaantii baa khayarta qaaliga meegstuga dacaleysaa ka joogtaan. Halkaan idiga soo salaameynaa waa kanaalkeenii, waa bartii aynu ka wada kulmi jirnay, Halabuur Cawil Bile. Waxaa dhinacayga fadhiya walaalkii Maxamed Dheereeye, youtuberka da-da yar. Xagga hoosena linkiga waan soo dhigaynaa, soo booqdo, subscribe soo saara.
Da-da yar.
Ha, ninka aadka u da-da yar.
Ninkaa garka dheer.
Intii qalbiga ka jabtayna Alla qalbiga ha u dhayo, intii xanuunsanaysana Allah ha caafiyo. Dhammaantiin baad mahadsantihiin. Soo dhow saaca ku Qalbiga lagu fogaan maayo.
Qalbigaasina ku fogaanin. Waa ku dhaweeyey walaalkay Halabuur Cawil Bile channelkiisa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay intaanu programkan aanu wadno caawa oo isagu xaajigu wado, suldaankan halkan fadhiya inta
Yaa suldaana bacdisa reerkayga xidhaan ay raadaan suldaannimada.
Suldaan baa tahay. Programka ha sugin waayina, goobta yara cas naga yara caddeeya. Muuqaalku hadduu idin soo gaadhay, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Hawshu way dhan tahay, soo dhow.
Waa dhowahay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada aada u haystay arrimo barobagaada ah oo aada u farabatay. Dadka qaar baa waxay igu lahay, taqaanaa Cawla, youtuber baa tahay reer Somaliland ah, youtuberadan reer Somaliland ahayn ee Somaliland caayaya cay.
Waare afkii ku gelinaya.
Dhegeysadee, markaa dee cay waxaad ku tirahdaa ayutin oo kale, macnaha saas malaa ka waday, ma garan karo. Laakiin anyway dee adigu ma fahmi karo sidii wuxuu waday, laakiin anyway wuxuu ka waday unbaa filaya. Adigu xagga wanaagsan wax ka eegno. Dadka magaranaysa dhaliilaha qaldan Somaliland ka gudbinaya, maadaama meeshii joogto adigu oo resultiga saxda ahayd og tahay, macnaha arrimaha beenta ah beeni oo buri oo waxaad tirahdaa dee waxaas waxba kama jiraan.
Aad iyo aad. Oo ka hadalo
wixii aad og tahay dee haa calaashaan dee buri, maadaama dadkiina aanay joogin beenna ay ka sheegayaan.
Aad iyo aad.
Wixii aad og tahay dee sheeg, saasay ka wadaa.
Oo run oo dadka ugu beenta badan waa dadkan qurba joogta ay wado.
Aad qurba joogta aad baa looga wada cabanaya.
Aad iyo aad.
Meel kastay joogaanba. Si kastay ahaataba, maalmo yar ka hor waxaa baraha bulshada aada u haystay wiil yidhi Cabdimaalik Muuse Coldoon baan walaalanahay. Waa been sheegay. Dadka qaar maa si kale ay qalad fahmeen, laakiin qofku inuu been sheegaa ma qurux badnaa. Qofkii been sheegay islaamina, islaamku beenta ma sheego, wa falaysa mina, rasuulkeena sheegay sal
Dee walaalana way noqon karaan oo dee walaalo Ilaahay.
Haa, walaalo Ilaahay, laakiin walaalo isku iyo isku aabaabanay. Mar naftiisuu been ka sheegay iyo ehelkiisii iyo hooyadii iyo waalidiintiisii, uu yidhi intuu ka guuray qof kale uu guuray oo yidhi Maxamed Dheereye walaalo Ilaahay baan noqon karnaa, laakiin aan idhahdo isku iyo isku aabaanay, waxaan buriyey hooyada iyo aabbahay, waa qalad laba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaladka labaad ee aan garanay waxa weeye been baa sheegay. Qaladka saddexaad ee uu garanay waxa weeye wuxuu yidhi Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa loo qaadayaa Canada, waxaana qaadaya Farmaajo. Taana waxa uu been ka sheegay mas-uul dhan oo madaxweyne ah oo Cabdilaahi Farmaajo oo si fiican loo wada garanayo uu been ka sheegay. Marka si kastay haataba, iminkana waxaa soo baxday inan kale. Inantan dadku waxay kusoo qoreen waa Cabdimaalik walaashi, laakiin iyadu walaal ama inaadeer bay leedahay, laakiin walaashiisii dhab tahayd maaha, saa la ogaado. Laakiin waa inan walaalo caadiya yihiin.
Ninkan maxaa la iskugu barbar qabanayaa ee laga barbar ordaya ee kolban in adeeryo in abtibo uga soo baxaya? Bal adigu taas weydii.
Mid dadkeena qaar baa halhays wax iskaga leeyihin in adeer waad ka yiri badan tahay. Reer bariga oo dhan kelmadda in adeer waxay u isticmaalaan sida hadalka caadiga ah, waariyey oo kale.
Aad iyo aad. Tani waa in adeertiyo official ah, eeg, waa in adeertiyo video lagu daray.
Haa, oo la yiri oo kelmadii ah caadiga iska Haa, videogii wato, ficilkii wadataa.
Kelmadii iyo videogiiba dee wada. Aad iyo aad.
Bal intaynan su-aalo yar kaa weydiinin, waxaan doonayaa inanta in codkeeda wada dhegeysano oo indhigaha wada dhaadhicino, kadibna wixii hadaleyno xuraana kala baxno.
Aad iyo aad, nala dawda.
Coldoon baan la hadlayaa. Coldoonow, waxaa lagugu haysta ha hadlin soo maaha? Haa.
Coldoonow, waxaa lagugu haystaa hadlin soo maaha?
Iyada iska jawaabaysaa.
Haa bay tiri. Coldoon baa u jawaabay halkaa, haa buu yidhi.
Wallahi waa cilmi nafsigay taqaanaa.
Coldoonow, waxaa lagugu haystaa ha hadlin soo maaha? Haa, ha hadlin.
Cod Noole.
Waaye. Waaye, juuq ha oranin, waaye.
Waayahay.
Ku soco.
In adeer, culimo way kula joogtaa Hargeysa. Hadday indhaha ka daboosheen, bal indhaha ka daboosho maalinta ilbaabkaaga soo istaagto sheekadu oo ilbaabka kugu soo qaraacdo. In adeer, markaa iska dhici. Dhibka ha lagula arka, dhibka hadda keligaabaa arkay soo maaha?
Dhibka keligaaba imka arkay soo maaha? Iyadoo iska guraysa waa Cabdimaalig. Qodob baan u hayaa. Qodobkaa horta culimada ugu waaweyn ee ugu tunka weyn ee diinta loo daba fadhiisto ee culimada ah waxay maanta joogaan Hargeysa.
Waxa ugu badan ee maanta laisku jiijiidanayo ee laleeyahay bidixlaa yimi ama khaniis baa yimi, ama laleeyahay bidixley baa timi, khaniisad baa timi laleeyahay. Bidixla haddaan reer Burcan nahay, anna waxaan naqaanaa bidixle.
Ma tiide.
moogtay Laga roonaa Dee anaa joogay, laakiin qalbiga ka haya, dhegeyso.
20 sano meel kama joogto. Oo halkaas waa faar kale.
Waa la qaybsanayaa. Reer Burcadda hore inooga cudur daartina waxay idhahdeen mid kastoo 2 cisho naga soo maqnaada waxay idhahdaa reer Burco ma yihi reer Hargeysaan ay bay idhahdeen.
Aad iyo aad.
Marka kelmadda reer Burco ma yihi, laakiin halkan aan hayban oran jiray.
Aad iyo aad.
Kadibna waxaan arkay iyagoo magac u bixiyey kaana. Marka waxaan idhahdaa reer Burco aan ahay. Marka amaan maqnaan ma yaanan maqnaanina, waa reer Burco un baan ahay mar walba. Burcana waa magaalo banaan, waana caasimada.
Maxaad ka fahantay?
Halkaa waxaan ka fahmay in ay leedahay culimadii ugu tunka waaweyneed waxay joogaan Hargeysa, ha ka hadlaan, ha ka dhiidhiyaan. Wixii xitaa Sheekh Dirir uu ka hadlay, wuxuu dhahay xarunta dhaqanka iyo meelo kaleba aad baa looga cabanaya. Waxaan xukuumadda ka codsanayaa meelaha aadka looga cabanayo inay dowladdu indhaha saarto, oo hadday wax ka jiraanna wax ka qabato, haddaanay waxba ka jirinna bulshada ay ka qanciso.
Aad iyo aad.
Saasuu yidhi sheekhu. Marka maasha Allah, Allaha barakee.
Aniga Laftigaygu muxuu ahaye arrintaa inantu ka hadlaysay leedahay, dee culimadii oo dhan way joogtahay oo way iska waa dee ka indhasaabtay. Waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon arrin baa dhaaftay. Horta Cabdimaalik Muuse Coldoon waa dadka dhif iyo naadirka ah ee ku nool Somaliland. Waayahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa dhaaftay researchku soo sameeyey iyo xogta uu soo helay inuu ku soo celiyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Markuu taa ku soo celiyo, haba iska badaaya taa, waxba yaanu ku soo celinine, ma wuxuu yeeli kari waayey inuu culimada waaweyn la hoos tago oo uu yidhaahdo arrintan baa jirta bal ila soo baadha? Cabdimaalik Muuse Coldoon laftigiisa waxaa ka yara muuqatay arrimaha dee ay dowladduna u arkayso kicin bulsho, in dee jaamacad aynu u arkayno imanka inay qaldan tahay, dee waanay qaldan tahay sida saxda ah, waayo xogteedii bannaankay taallaa maanta aynu arkayno iyadoo bulshadii ay kacsan tahay inay gasho bay dowladdu magraas meelahaas unbay diidaneen. Ma fahanta?
Waan gartay.
Marka Cabdimaalik waxaad aqoontiisii iyo garaadkiisii laga yara waayey baadhista uu soo helay inuu kula soo noqdo, allahuma salli calaa Maxamed, muxuu ahaye, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Marka anu dhaliishaasoo keliyaata ayaa lagu yara hayaabaan isleeyahay waa
Inta kale laakiin waa saxan yahay baad leedahay.
Waar waa saxan yihiin, waa kicin, kicin baa lagu haystaa ninka.
War waa kicin.
Kicin baa lagu hayaa.
Su-aal baan maalin dhaweyd comment baan ku qoslay. Ila baa tiri dhalinyarada reer Somaliland wada siyaasiyiino lama tiri karaba. Siyaasi weyn baa ila fadhiyo, sharci yaqaana maca ay ku socono.
Kicin wey.
Ha lagula arko in adeero waan ku jecelnahay, samafalaa tahay, Soomaali Maxamed baa tahay, ma fahantay? In adeero dhibkaaga ma jeclin, calaacalkaaga inaa arkana wallaahi aniga shaksi ahaan ma jeclin. In adeero macaano bal yara aamus, dhibka ha lagula arko. Muuse Biixiyo.
Waa tiraahdaa anigu laba Ha walaa laba lababa waan leeyahay.
Wallahi inantuna waa fani.
Cabdimaalik Muuse Coldoon baa aamusay, waa been.
Aamusay.
Ha, waa been. Haddaad maqasho waa been. Cabdimaalik Muuse Coldoon bay Somaliland xili weydeyna waa been.
Waa been. Aad iyo aad.
Cabdimaalik Muuse Coldoon ma aamuso.
Anigaa su'aal Su-aalaan kaa weydiiyo.
Somalilandna xadhig kama dayso horta. Sax.
Cabdimaalik Muuse Coldoon labadaa aad isbarbar dhigtay, sababteebuu u dayn laayay baad isleedahay?
Horta dadku waa laba.
Hey.
Dadku waa labo, waa mid iska aamusan oo qaladka iyo wax kastoo arkaba isha uunka arkoo dhaafa.
Mana wanaagsana.
Haa, dadka qaarna waxa weeye waxay leeyihiin laablakac bay leeyihiin. Waxaa arkayaa gabadh ogaan marada u xaydatay, laa ilaaha ila Allah, baldaya wayo way kama adkaysanaya magaaladu ragaya.
Adoo kale.
Waa tabta adigu aad tahay, runta kuu sheegaya.
Hadalkii ma idiga soo celisay.
Anugu adaa kugu soo wado, waad og tahay.
Waayahay.
Waa tabta adigu aad tahay.
Waayahay.
Hayaay, waad hurdaa, kaca.
Sayfullah.
Kaca, haa.
Hayaay.
Wuu la boodayaa. Marka Cabdimaalik xumaan kale kuma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan ka dareemay inuu yahay dadka markay wax qaldan arkaan la booda.
Markiiba buuxa.
Waxa koowaad ee uu ka qayliyo uu ka boodina waxay ahayd markii xarunta dhaqanka la keenay bidixlaa ee la yidhi buug uu leeyahay baa lagu soo bandhigayaa, iyo wuxuu kale uu ka boodu diidaan kuu sheegayaa gabadhii bidixleydahay.
Dadku bidixle kuma fahmayaan garaasa, dadkuna wada reer Burco ma ma fahanteen?
Waxa weeye marka ninka Khaniiska hadda garan.
Bidixle waa marka wada macno weyn baa ku jira. Qowmuluud baa tiraa, waxaad iga dilaysaa.
Marka qoomuluudka iyo midee qoomuluudka.
iyo Qoomuluudyadii.
Qoomuluudka qoom dhan baa lagu halaagay.
Aad iyo aad.
Iska daa qoomkii dhammaa, ilmo yar baa buur ka fuulay.
Aad iyo aad.
Ilmi yar muu badbaaday?
Ma badbaadina, tobankii kusoo noqo.
Haddaba gabadhani waxay ka hadlaysa iyada kaa dabageenayahay Waxay leedahay culimo waaweyn baa Hargeysa kula joogta.
Aad iyo aad.
Haddii la wada halaagmayo oo la wada halaagmayahay, gurigaaga kugu timaaday joog.
Inaadan wax dambaa ka hadli mayna.
Ayagaa iskaga joojina.
Halkaa iskaga joojina, ma yeelayo dee.
Wallahi waa gabadh adaga catir Cabdimaalik inaad yar ahaaw asha haddii la halaagaya lasoo halaago gurigaaga ha timaade dee dhimanayba. Marka Cabdimaalik kama hortagay inta guriga noogu soo geli layd. Ya ilaa waa Ilaahay waa qafuur raxiim moogtay.
Horta wallahi.
Waxaan khaniisiinta horta dee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Waxa weeye naclad baa ku socotaa.
Naclada.
Ha, naclad.
Nacdal dheh, nacdal.
Nacdal baa ku socotaa. Halkay istaagaan iyo meel kastay marayaan iyo mar kastaba way nacladaysan yihiin.
Aad iyo aad wallahi.
Waxyaabahaasoo kalena wax lasoo dhaweysto la cilmi baa laga faa'iidayaa maba haba ninka bidixlaha ah ee macnaha khaniiska ee laga roonaha ku macneeye. Ilaahay baa kulashay buugga uu soo qoro xarunta dhaqan kusoo bandhigay, maxaa ku ooli karaa?
Kaa waa lagu didiyey, iska daayo.
Wuxuu aaminsan yahay dee.
Qaar waa lagu didiyey, kaasi iska daa. Kaa waa lagu tuntay, midkiisa la qaaday, kaa waa lagu kacee, waa la ogaaday. War Soomaalida wanigii ku ogaaday inaan waxba ka dhuuman karin.
Wallahi waxba kama.
Soomaalidii miidiyahay gashayoo gabadhii maalintii dhoodiyaa soo helay.
Cheese isa maxay la
Pagekii Twitterka ayaa lasoo helay oo pagekii Facebooka lasoo helay oo iyagoo haddana shirayaa lasoo helay oo ay leeyihiin muxuu haayey aynu u ducayna muxuu haayey heblaaya halkaa inaga jirtee. Intaas oo jeer baa lasoo helay xogteeda, ma fahanta? Marka dadkan waxba kama maqna, dadkeenu waa wada aqoon-yahan, maasha Allah. Maanta dee waa taabagal. Waxba inagama dhuuman karaan niyo. Waxaan leeyahay cilmigeenu salfudeedka ka daaya.
Salfadeedka ka daaya, haa.
Aad iyo aad.
Salfadeedka waxaabuu jannadii ka saaray. Salfadeedkaas innagana ayaanu de iska keen wada horkeenin.
Xawa.
Mid laba meesha taalan waxa weeye Cabdimaalik bin Socdoon waxaa loo jaray rumaan. Rumaanka kadib maxkamadda kule waa la keenayaa. Maxkamadda marka la keeno, haddii xukuumadda uu qalad ka galay, haddii uu Abaarsa qalad ka galay, haddii uu xarunta dhaqan qalad ka galay, ciddii haysata ee markaas soo eedaysay u eedeysan yahay waynu eegi doonaa, inkastoo ay ku
Waa rumaanka laftigiisu waxa weeye inaad midna kuu sheega, haa, deniyo salfudeedka naga daya, cilmi baad leedahay, waxaanaad soo baadhay soo madraga wasaaradda diinta iyo ku soo celi.
Sheekadii inantaada taasaysa, haa, taade raga.
Aad iyo aad wasaaradda diinta iyo awqaafta ku soo celi. Kow, inaadan macan, haa, arrintaa iyadaana dee markaas saa inaga dahay.
Waay.
Hawsha way dhantay.
Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga ah. Inantan horta dee kolley dad badan oo ka damqaday baa jira xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Aad iyo aad, boqolkiiba.
Eheladiisii oo qaar kamid Ha, eheladiisii qaar kamidina way ka hadleen.
Annagana ka mid ah.
Bulsho badan oo u ducaynaysana waanu arkaynay.
Way jirtaa.
Midda labaad meesha talana waxa weeye kolley wax walba oo laga warsugaa arrimaha kutrakuteenta ah ee been abuurka ay kamid tahay Ethiopia loo dhiibay, maxay kalaa loo dhiibay, jeel baa loo sameeyey, biyo kulul baa dabada lagaga shubay, maxay baa saa la yidhi.
Jidho. Ma jidho.
Maaha, mana jidho. Hadday jidhana banaankan keeni doonaa. Ma jidhiyo wejidhaa isu qaban jidheen, hadal aan jirin baad meesha keeni jidheen, laba isjecel baad kala jeedin jidheen, intaad boodhaan fadhaan fidhaan dhidhaan dhidhaan.
Horta heedha intaasa fahmi waayaan, inta kale waa la socdaa.
Waay.
Aad iyo aad.
Tanna haddaba iyana barnaamijkeena iyanaynu ka bixin. Marka wixii kale ee jira ee propaganda ee been abuurana waalkeeda. Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga. Waxaa Dhinacayga fadhiya walaalkii Maxamed Dheereeye, linkigiisa xagga hoose aynu soo dhigaynaa ama komitiga xagga hoose hadduu nagaga soo bixiyana biin baynu ugu jiidaynaa.
Dheereeyana ha la ogaado.
Waxaa ku leeyahay subscribe-ta ku harqiya. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonaa waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo Amaana Allah.
Nabad.